Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa idin salaamay mar kale. Waa taxanihii siyaasiga Soomaaliga ah iyo sida dadka Soomaalida u arko. Akhyaaraysaan ka wada dheragsannahay, waxaan filayaa qof kasta oo naga mid ah oo Soomaaliya, dad islaamaan nahay, siiradii saxaabada iyo suubanaheeni sala Allahu calayhi wasalam ba inta badan waanu haynaa. Siyaasigu sidiisaba shaqadiisa waa maaraynta howlaha dadka, howlaha maalinlaha ah ee bulshada markaasi uu u kala qabanayo dhexdooda, ama iyaga dhexdooda u kala badbaadinayo, ama khidmad ay u baahnaayeen intay lacaga u dhiibtaan. Lacagaha loo dhiibanaya haddii waa waxaan hadda laga qaadayo canshuur iyo waxay doontaba ha noqotay, uu ugu shaqaynayo, uu ugu qabanayo shaqa ay u baahnaayeen, shaqadaasoo qof iyo laba aysan qaban karin. Laakiinse markay kumanaan qof lacaga isu geeyaan, intay doontaba ha la ekaatay cadadkeeda, markii la isu geeyo dadkaa wax loogu qabto, hadday noqon lahayd arrimahooda aakhiro iyo kuwooda adduunka ah. Waayahay, haddaba siyaasiga Soomaaliga ah markaad fiirisid, wuu yaqaanaa, wuu garanayaa siiradii saxaabada, wuu garanayaa Cumar bin Khadaab sida uu ummaddii uu maamulayo dhexdooda ku ahaa, leadershipka, hoggaamintaasuu ku dhex ahaa. Qisadii yareedoo koobneedoo waxa la yidhaahdo Cumar markuu saxaabada u qaybiyey dharkii, uu saxaabigii uu lahaa, "Cumarow, ku addeeci mayno." "Waayo, maxaad ii addeeci weyday?" "Laba go' baad haysataa," buy, "annaguna hal hal go' baa noo qaybisay." Wax la wada leeyahay ahayd, waxa adigu gaar u leedaha ma ahayn, inaad hal xaba qaadatid bay ahayd. Cumar waa isagii qeexay oo wiilkiisa u yeeray oo yidhi, "Haye, war go'iiba keligay aan lahaabaa igu yaraaday oo nin weyn baan ahay, aad u lafo weyne, wiilkaygii ayaa waxa la yidhaahdo go'iisii iigu daray kaygii, saasaan waxa la yidhahdo laba qayb ku hela." Wuxuu oggolaa in la criticize gareeyo, la cambaareeyo, in la waxa la yidhahdo laga hor yimaado oo la dhaho ku adeeci mayno, uu garbaxo, gar naqsado. Siyaasiga Soomaaliga hadda ma ogolaya inuu gar naqsado? Maya, ma ogola. Bal iska badaaye, wuxuu inta badan codsadaa in la ammaano, oo dad badan buu wuxuu lacag ku siiyaa soo ammaana, oo waxa uusan qaban in lagu ammaanuu rabaa. Halka saxaabadii ay joogeen waxa la yidhaahdo in wixii ay qabteen, ayagoo wax qabtay inta la dhaleeceeyay, inay gar naqsadaan, ay dhahaan, "Maya, saan ma ahan, sidaana waxa la yidhaahdo xaalku yahay." Haddaba wuu garanayaa qof kasta oo siyaasi Soomaaliya, wuu soo qaatay qisadaas, wuu garanayaa suubanaha sal Allahu alay wasallam siduu saxaabadiisa u dhex fariisan jiray oo u dhegaysan jiray, oo waxa la yidhaahdo waxyaabaha qaarna uu ugu dulqaadan jiray, waxyaabaha qaarna uu uga hadli jiray oo u toosin jiray. Haddaba ninkan siyaasiga Soomaaliga maalinta la doorto, kow, waxaa laga yaabaa saaxiibka hadduu inuu kusoo waco, dhowrinayo, ii kala kiciyo oo ii shida meesha oo isoo dhoweeyo hebel iyo hebel iyo hebel, raggii asxaabtaa u yeero, oo warbal ha laisoo dhoweeyo, oo airportka iyo saf ha la ii galo, gawaari tiro badanna ha la soo kaxeeyo. Waxaa laga yaabaa inuu dadka qaar eheladiisa ama asxaabtiisa kale intuu lacaga siiyo uu dhaho, "War isoo ammaana." Waxaa tiraa, "Ninka hebel ahaa gacan baa loo taagay, buuruu dumiyey, xagguu jiiray." Hadda asagoon waxba aan qaban. Aakhirana xisaab baa sugaysa. Adduunkana dee dadkii cambaarayn iyo dhaleecayn iyo ceebayn. Way og yihiin waxa ay kuu dirsadeen inaadan qaban. Dadkaani ma dhoohana ee waxay garan laayihiin waddadii ay isaga kaa horleexin lahaayeen. Caqabad hortaagan baa tahay. Way ku adag tahay inay intay dib u laabtaan adiga meesha kaa kaxeeyaan, waayo toolskii hadday haysan lahaayeen iyo wadiiqooyinkii ay meesha kaga kaxeyn lahaayeen, ay odhan kari lahaayeen, "Ninkaan hana laka kaxeeyo, ninkaan hana loogu bedelo," way anfici lahayd, way samayn kari lahaayeen. Ee dadkii jihayn bay u baahan yihiin laftirkoodii, in la yidhaahdo qofkan qaabkaana isaga horleexin kartaa, waddadaana mari kartaan. Wax nidaam oo qoran oo qofka siyaasiga hadduu shaqadiisa ka soo bixi waayo meesha looga kaxayn karana ma jiraan. Marka haddii qayb ka mida dadkii oo rabta inay wax saxdo ay ninkaasi ka hor timaadana, qolaa dhahaysa asaga qaraabadiisa ama saaxiibadiisa ama asaga nacfi ku qaba ayaa waxay bilaabaysa, waxay leeyihiin, "Ninkaa uma dan lehdiina, annagaa noo dan leedihin." Hadda wixii marka sixitaankeedii qof walba ayay u taallaa, mas-uuliyaddaasi saaranta. Balse haddii dadku ay oggolaadaan inay saan ahaadaan weligood, haddee adiga hadda jooga nool saanaad ahaanaysaa, wiilkaaga ama gabadhaada saanay ahaanayaan, 3 jiil, 4 jiil, 10 jiil oo soo socda saanay ahaan, wax isbeddela iman mayo. Balse isbeddelku qofka markaa joogay ka bilaabantaa. Berri wax la dhaho qofka inuu sugo ma fiicna. Waxaa fiican maantay shaqada kuu taalla meesha ay ka dayacantay inaa maanta toosisid. Aad baa u salaamantihiin dhammaantiinba.